Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa goobtii tabliiqa siyaasiga ah oo aanu ku soo bandhigno hadba maaragtay wixii aanu isniraahno markaasiba waxay ay la socon karaan xaaladaha isbedbedelaya ee Geeska Africa. Waayo de maalin walba shacnigeeda, maalin adduunyadu waxa weeye shalay say ahayd maanta noqon mayso, maanta siday tahayna berri noqon mayso. Waxa weeye sabab ayuu Ilaahay u yidhi subxaana qaadirka ah ina abuurtay, bal berri waxaa imanaya insha Allah dhaha, waayo qof og waxa berri dhici doona ma jiro. Marka saas daraaddeed ayaan rabaa marka hore inaan sida aan idinkugu dhigay xalqadda meesha ku taalla, sidaan idinkugu dhigay hadalka waxa weeye bal inaynu is update garayno arrimaha xasaasiga ah ee ka socda Geeska Africa, siiba Somaliland. Waxaa muuqata siyaasad aan hadda ka hor ka hadlay oo ahayd tii Taiwan oo taagan ayaa misna waxaa ku soo biirtay tii Masar, Egypt. Good God, war adduunyada waxaa jira reer Muduga waxay ku maamahaan, waxay yidhahdaan adduunyada war baa jira iyo weerar joogta ah. Masar iyo Soomaaliya waxaa dhex maray dood aada u kulul oo ku saabsanayd sida ay muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo uu yacni shirkii Carabta uu uga sheegay oo uu yidhi: "War Etoobiya waa dal aynu derisnahay oo uu inaga dhexeeyo xuduud aad u dheer oo kumanaan kun oo kilomitr ah. Masarna waa dal walaal Carbeed ah. Marka labadiinuba waxaad noo tihiin dad nagu qaaliya innaga. Marka idin dhex geli mayno, banaankan ka istaagayna." Soo ma idnaan garan waxa aad isku haysataan oo ah webiga Nileka ah? Soomaaliya ma maro webiga Nileka ah. Webiga Nileka wuxuu kasoo baxaa, wuxuu kasoo bilowdaa Lake Victoria iyo Uganda iyo dhulkaas. Intuu kasoo bilowdo ayuu wuxuu soo jiiraa dhul aad u dheer oo 2000 oo kilomitr marka uu marayo ayaa kii Etoobiya ka yimid ayaa meesha la yidhahdo Umdurmaan ay ku kulmaan labada Nile. Waa marka ay 2000 oo kilomitr, 2000 oo mile marka ay soo jiraan ayay halkaa ku kulmaan. Marka kadib baa waxay aadaan Egypt. Halkaa ayay delta ku samaysaa oo uu wuxuu ku daraa badda la yidhahdo Mediterraneanka. Wax Soomaaliya ka khuseeya Alla abuurtay ma jiraan. Haddaba maxay keeni kartaa in wafdi ka socda Egypt oo high level ah in ay inta ka soo wareegaan daaqadda ay kasoo galaan, daaqadda kasoo galaan muxuu ahaa Soomaaliya oo ay yimaadaan Hargeysa? Waxay arrintaasi maxay khatar ku tahay? War arrintaasi waxay khatar ku tahay, eeg, Afawarke ninka la yidhaahdo, ninka Nobel Peace Prize-ka haysta, ninka la yidhaahdo Prime Minister Abiy iyo madaxweyne Farmaajo, 3 sano iyo badh, 3 sano iyo badh ayaa waxay ku mashquulsanaayeen in ay muxuu ahaa bud dhigaan siyaasadda Geeska Africa inay degto, inay noqoto siyaasad lagu soo dabaalo, inay noqoto meel yacni aan laga ogolayn amaba yani xilligan xaadirka ah mar dambe in dagaallo sokeeye ay ka dhacaan. Way ka dhici karaan dagaallo iyo maarata, laakiin in ay dagaallo yani nooca la yidhaahdo the proxy war, the proxy warka waxaa la yidhahdo waa dagaal aadan adiga dad kale isku haystaan oo adigu aad ku dhex jirto weeye.
Waxaa la yidhi dagaal dagaal gondahaagu ka dhasha. Yani waxa dagaalka la yidhaahdo adigoon ogeyn ayuu ku qabsan karaa. Marka waxaa dhacday niman Hargeysa jooga oo iyagu dowladnimo sheegta ayaa waxay iyagoo aan eegin geopoliticska, iyagoo aan eegin mustawaha siyaasadda ee Geeska Africa, iyagoo aan eegin mustaqbalka iyo waxa berri consequenceska ka imaan kara, ayay waxay afka la galaan cid walba. War dowladda Soomaaliya ma jecla inay fara gashato arrimaha Somaliland. War dowladda Soomaaliya ma jecla inay nabar ku noqoto ee Somaliland. Waayo marka maxaa keenay Somaliland inay nabar ku noqoto Soomaaliya? Soo maada garan. Marka waxa weeye haddii maanta imaanshaha Masar ay ogaato dowladda Etoobiya, waa maxay repercussionska, waa maxay consequenceska, waa maxay cawaaqibta ka iman karta, muxuu ahaa hawsha guracan ee faraha lala galay waa maxay? Waxa weeye waxaa ka imaan kara horta inay Etoobiya ay colaad cusub u qaado Hargeysa, gobollada waqooyi inay u qaado, taas oo keeni karta Etoobiya kama xishooto, Etoobiya kama xishooto ciddii faraha la soo gasha arrimaheeda u gaarka ah, sida sovereigntygeeda, sida muxuu ahaa haddii bay idinka leeyahay muxuu ahaa integritygeeda. Ciddii faraha la soo gasha Etoobiya ka xishoon mayso. Soo maada garan. Somaliland oo intaa la egna maanta in ay challenge garayso Etoobiya, waxa weeye annaga waxaa ku jira national securitygeena ayaa ku jira. Soo maada garan. Waxa weeye dadka arrintaa way ka shireen, dadka Daaroodka ah ee degan ee waqooyiga Soomaaliya. Soo maada garan. Waxayna markiiba la xiriireen dowladda Etoobiya oo ay ka dalbadeen in arrintaa aan lagu degdegin, in arrintaa laga warsugo dowladda Soomaaliya waxa ay ka qabato. Yacni markiiba waxaanu u dhaqaaqnay in aanu dejinno waxa ka imaan kara meesha. Soo maada garan. Waayo Etoobiya waa muqadas in aan la faragelin arrimaheeda privateka ah, siiba waddan yaro sida Somaliland. Marka waxa weeye war jooga, war jooga, war dalkan marka aad siyaasaddii eeg maxaa ka maqan Somaliland? Somaliland waxaa ka maqan in ay 100 malyan oo Ethoobiyaana kalluun miiska u saarto ayaa ka maqan. $800 million ayay Somaliland qaad uga soo iibsataa Etoobiya. Waa 800 million, waa 1 bilyan oo dollar oo 200 oo milyan dhiman weeye ayay kaga soo iibsataa jaad. Soo maada garan. Waxaa la rabay in lagu fakero, war annagana aan u geyno sideed kalluun dhan 800 oo milyan in aan u geyno Etoobiya, annagana aan ka iibino. Soo maada garan. Oo bilaa cashuur ah. Soo maada garan. In ganacsigaa laga fakero, 800-da milyan waxay furin siin lahayd amaba furin jaban, biyo, muxuu ahaa caafimaad, muxuu ahaa iskuulaad, waxbarasho, muxuu ahaa yani eg waxay noqon lahayd lacag aad u fara badan. Waay Somaliland ay uga shaqayn la'dahay inay kalluun siiso Etoobiya oo ay maalin walba ay faraha ula gelaysaa wax riski ah oo ummaddan u keeni kara dhibaato iyo cawaaqib xumo? Sabab waa khalad. Soo maada garan. War dhulkan waxaan laga soo iibsado baradhadan laga keeno Etoobiya, maa Gabiley iyo lagu beero iyo Sanaag ma lagu beero? Sanaag maa coffee lagu beero? Sanaag maa lagu beero shaah? Soo maada garan. Macdanta dalka maa la qodo? Soo maada garan. Ood Weyne waxaa ku jira 32 billion metric, waxaan leeyahay barrels of oil baa ku jira. Soo maada garan. Maa la soo saaro? Soo maydnaan garan. Eeg, Meeshii la oran jiray, qiso yar baan idinkaga sheekeynaya. Hadda ka hor baa ninaan saaxiibnahay baa ii yimi, wuxuu yidhi, "Waniyow, maxaan ku sameynaa warshadan ku taalla Berbera ee la yidha ee dowladdii Siyaad Barre ay samaysay, warshadii la oran jiray sibirka?" Waxaa weeye, waxaan ku idhi, "War sibirka waxaa jira nin ka shaqaysta oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Mr Dr Aliko Dangote. Waa ninka Africa ugu taajirsan weeye, waa nin Nigerian ah, soo maada garan? War waxaan idhi, ninkaasi 17 warshadood oo wuxuu Africa ku leeyahay ah warshadaha sibirka. Maad u tagtaan oo aada la soo heshiisaan oo ninkaa keentaan Berbera, soo maada garan? Berbera waxaa laga soo saari karaa more than 2 million ton a year oo muxuu ahaa sibira, soo maada garan? Oo Carabta iyo muxuu ahaa Burjul Carab iyo lagu dhisi lahaa iyo ilaa Singapore iyo ilaa ummad kasta oo shamiito u baahata, soo maada garan? Waa aragtay, dekeduna waxay u jirtaa 3 kilometer, soo maada garan? Maxaa u diiday in Somaliland ay barwaaqo iyo inay ka shaqayso, muxuu ahaa, dalka in laga saaro gaajada iyo cudurka in laga saaro iyo haraadka, soo maada garan? Oo ay 24-ka saac lacag ugu bixinaysaa oo ugu mashquulsan tahay waddanka burburintiisa, soo maadan garan? War annaga waxba nama siisaan, soo maadan garan? Waxna idinkama rabno, waa nool nahay haddaanu nahay Daaroodka degan muxuu ahaa Somaliland. Weliba dad waxaan nahay jecel walaalahooda koonfurta, soo maada garan? Oo jecel inay weel wax kula cunaan, jecel in ay wax la qabsadaan, jecel inay isguursadaan, jecel in ay maaragtay weel wax ku wada cunaan, soo maada garan? Oy noloshooda sidaa loo kala dabarto, soo maydnaan garan? Laakiin haddii sidan lagu sii socdo, waxaa weeye, it cannot be business as usual, soo maada garan? Tii Taiwan waxaa weeye dowladda China way ku soo maqan tahay Hargeysa, soo maada garan? Annagay noo sheegtay, soo maada garan? War annaga waxaan idhi, waxbaa hana yeelina, soo maadnan garan? War nimayo, annagu integritygiina iyo howlihiina iyo arrimihiina idiin gaarka ah shuqulku ma lihin, umana soconno, soo maada garan? Haddaanu nahay Daaroodka waqooyi degan, dad waxaan nahay pro unionists ah, soo maada garan? Soomaali baan nahay, soo maada garan? Ma nihin dad ummad walaalahooda cadownimo u qaadi kara, dad ummad walaalahooda waxyaalaha qaarkood kula hadli kara, soo maydnaan garan? War yani meydadkan 24-ka saac la qodayo iyo lafahan 24-ka saac dembiga laga gelayo iyo muxuu ahaa dekanadan uun socota, wartii Daraawiish meeday? Weligiin ma is weydiiseen? Ilaah baan idinku dhaarshay, soo maada garan? 21 diyaaradood oo la yidhaahdo Spitfire ayuu Ingiriisku keenay Berbera 1921-kii, oo uu u keenay inuu Dhulbahanti kula dagaalamo, soo maydnaan garan? Ceelashii buu burburiyey Ingiriis, dadkii buu laayey, muxuu ahaa, bay-addii buu ayuu laayay, ceelashiibuu wuxuu ku shubay sun, soo maada garan? Markay ugu yar tahay 30,000 oo nin oo Dhulbahanto ah ayaa halkaa ku naf waayey. Lafahoodii ma qodanno, soo maada garan? Waad la socoteen Ingiriiska, xulufaad ahaydeen, alliance baan ahaydeen, soo maydnaan garan? Idinkuma qabsano. Maxaad Ingiriiska noogu soo raacdeen? Maxaad muxuu ahaa Ingiriiska aad nooga celin weydeen? Maxaad muxuu ahaa, yacni, eeg, u fiirso, u fiirso. Waxa weeye lafana ma qodanno, ummad kalena annaga iyo Ingiriisna maalin baan xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Haddaan doonno waa iska cafinaynaaba, waxba umaba haysanaba, soo maada garan? Waayo wixii dhacay 1921-kii waa in carruurteenna aan u dhigno oo aan taasoo kale inaana ku dhicin, inaanu ka badbaadino mustaqbalka weeye. Tii mid la mida ayaa maantana socota, soo maada garan? War annagu faraajiin ma nihin, soo maada garan? War annagu faraajiin ma nihin, dad bini aadana oo nool oo meel idinla degan ayaynu nahay, soo maydnaan garan?
Waxaad garan weydeen in aad la qabsataan geopoliticska adduunka sida uu isu bedelayo ayaad garan la'diin. Soo maydnaan garan? Marka Masar keena haddaad rabtaan, Israel keena haddaad rabtaan, muxuu ahaa, Taiwan keena haddaad rabtaan, futuudoo dhan keena haddaad rabtaan. Soo maydnaan garan? Laakiin the more adinka aad dhankaa usii dhaqaaqdaan, waa inta aan sii xoogeysanayo wey, aan sii xoogeysanayo wey. Maanta 2 wiig ka hor Daaroodka degan waqooyiga sida uu ahaa maanta ma aha. Soo maada garan? Berri Etoobiya ay soo raacaysa, shalayna waxa ay soo raacday China. Soo maada garan? Marka adduunku inuu sidaa kugu sii soconayo ha u malaynin, ha u malaynin. Haddii aniga dowladda Soomaaliyeed ay waxba itari weyday, haddii dowladdii Soomaaliya ay tabarteedii ay gaarsiin weyday inay qaadato mas-uuliyaddii dalka ka saarnaa, oo wixii yani xuduudkii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya, yani wixii yani la halmaala arrimahaas oo dhan, maadaama ay aniga igu dhaceen oo aan ku baaba'ay oon ku basbeelay oo muxuu ahaa oon ku bahdilanahay, waxaa weeye maalin unbuu nasrigu meel ka dilaacaa. Soo maadan garan? Nasrigaasina waa dilaacay iminka. Nasrigaasi waa dilaacay. Waa haddaad caqli leedihiin. Waxaa la yidhi haddii malag dhawaaqayo wali midaama dhega ma leh. Soo maadan garan? War baddan aad isku gasheen, baddan aad isku gasheen, waxaa weeye sida aad uga baxdaan, sida aad uga baxdaan waxaa weeye waa in dalkan lagu kala tago weeye. Waa in dalkan la qaybsado oo loo qaybsado saddex. Saddexda loo qaybsanayo, iga raali hada, telefoon baan. Saddexda loo qaybsanayana waxaa weeye waa Gadabuursi iyo nimanka Ciise la yidhaahdo oo israaca, Isaaqa intiisa kale iyo Warsangeli ama muxuu ahaa Daarood badheh. Soo maada garan? Intaasoo muxuu ahaa iyagana israaca. Soo maada saasay u kala burburaysaa Somaliland. Soo maada garan? And taasina waa the near future. Get ready, get ready, walle walle. Soo maada garan? Waayo dalkan lama wada laha, dalkan lama wada laha. Soo maada garan? Mana garanaysid ninka walaalkaa ah ee dhulka kula leh inaad wax la qaybsato. Soo maada garan? Marka nin baa yidhi, "War England baa gubanaysa, aniga maxaa iiga gadhiisha?" Soo maada garan? War China dhibaato u geysanaysa Hargeysa, aniga maxaa iiga gadhiisha? Soo maada garan? Waxaa iiga gadhiisha in aanay aniga igula soo meeraysan ila meeraysada ee lagu wado caalamka. Soo maada garan? Taasaan anigu aan ka digayaa, taasaan ka digayaa. Waxa weeye hawshii meel fiican bay maraysaa. Saaka waxaan la fadhiyey ambashadoorka u fadhiya London Ethiopia, waana wada qaxweynay. Hadda waa nin aanu saaxiib nahay. Wuxuu yidhi, "Kama aanan filayn muxuu ahaa maamulka Hargeysa waxa inay samaynayaan." Soo maadan garan? Laakiin wuxuu yidhi, "Dadkanu waaba dad suicide ah," buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi arrintii waxaan la yaabaneen Taiwan oo muxuu ahaa ilaa meesha. Wuxuu yidhi, "Annaga hanti baa nooga jirta." Soo maada garan? Dekeda Berbera marka la qiimeeyo waa qiimaheedu waa up to $2.5 billion weeye marka la qiimeeyo Dekeda Berbera. Soo maadan garan? 19% waxaa iskale Ethiopia. Marka 2.5 billion, 19% imisay ka noqonaysaa? Waxay ka noqonaysaa shan marka loo qaybiyo, waxaa kaga jira markay ugu yar tahay $600 million ayaa Ethiopia kaga jira, muxuu ahaa, ay ku leedahay hanti ah, muxuu ahaa, dekeda Berbera. Soo maadan garan? Marka aad adigu aad khalkhal gelinayso degenaanshaha Geeska Africa, waxaasaad iloobaysaa. Marka waxaas iyo wax lamida ayaad iloobaysaa. Soo maadan garan? Maanta haddii loo geysto dhibaato hantida Imaaraadka, dee ya yani ma ogid adiga, ma ogid adiga lacagta lagu geliyey iyo xasilooni darrida aad dalkan doonayso inaad ku abuurto. Soo maadan garan? Waxaa lagaa kari la'yahay war noolow oo ceesh ayaa lagaa kari la'yahay. Waad kibirtay, waad kibirtay. Soo maadan garan? Ninka nacaska ah ayaa kibra, ninka nacaska ah ayaa kibra. Waxaa kaloo jira oo maanta Aan idiin wado. Ambassadorku wuxuu yidhi waanu maaragtay runtii waxaan xiriir la sameynaynaa, buu yidhi, dowladdeena dhexe federaalka ee Ethiopia in arrintan laga qaato common policy, in laga qaato yani wixii sidii aanu u wajahi lahayn, waayo waa arrin aanay ku xisaabtamin weeye. Somaliland unpredictabilitygeeda waxay nervous ka dhigtay the whole region, the whole region bay ka dhigtay, muxuu ahaa, waxay the whole region bay ka dhigtay, muxuu ahaa, muxuu the whole region ayay ka dhigtay, muxuu ahaa, suga wax yar. Iman Abo, please go upstairs.
I'm only reading the Quran.
Haye, go upstairs, please.
Okay.
Okay?
Okay.
Mahadsan ya Abo. Haye. Gabadheedii yareyd baan yara qashqashaaday, raalli ahaado. Marka waxaan rabaa yani arrinta kale aan iloobayo waxaa weeye Turkiga oo kale, yani waxaanu in ay wax silsilada oo sidaa isugu xiran inay tahay. Turkiga oo kale, Turkiga iyo waddanka la yidhaahdo Masar waa dab iyo dhagax layskuma dhuftay kala dhowra weeye. Dab iyo dhagax layskuma dhuftay kala dhowra weeye. Soo maada garan? Daraa tii ka horreysay wafti Turkiya wuxuu fadhiyey meesha la yidhaahdo Hargeysa oo la hadlayay, muxuu ahaa, la hadlayay dowladda inay caawiyaan oo ay xiriir yeeshaan, yani dowladda nimanka Hargeysa jooga ee madaxda ah reer Somaliland inay yani ma iminkana Turkigii crisis buu fadhiyaa maanta. Soo maadan garan? Arrintii Libiya ku furan oo ay Masar wixii la ogaa ka samaysay. Soo maadan garan? Imaaraadku wixii la ogaa buu Suudaan ka dhigay. Soo maadan garan? Turkiga iyo Imaaraadka iyo Masarna waa triangle ay dad isku ah, ay yani siyaasado isku yani dhabqan oo muxuu ahaa ay ka dhaxayso, waxaa weeye intermingled ah waxa la yidhahdo weeye. Soo maadan garan? Oo ay midba ta kale dhinaca kale kasoo gelayso. Marka arrintii Libiya maanta waxay taallaa saldhigga Berbera ayay taallaa. Soo maydnaan garan? Marka waxaa la yidhi wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada, weydiiya culimada. Soo maydnaan garan? Waxaa weeye Somaliland waxay qaaday jidkii ay yani ay ku soo gabagaboobi lahayd in ay noqdaan wixii ay himilada ka dhigteen. Soo maada garan? Sida himiladaa lagu gaarayana maanta waxay dib u noqotay 30 sano. Anigaa idiin sheegaya, sababtana waan idin soo sheegay. Sidaa daraaddeed waxa weeye anigu dadka walaalahay ah waxa weeye aad baan ula yani hadday noqoto safiirka China u fadhiya Muqdisho, hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia, hadday noqoto Turkiga, all of them waxaan ku leeyahay rag saaxiibo ah oo siyaasiyiin ah. Soo maydnaan garan? Marka haddaanu nahay Daaroodka Waqooyi, idinkuma eegan karno annagoo soo taagan oo nool inaan idinla dhimanno oo aan idinla baaba'no. Soo maadan garan? Waxaa waajib nagu ah inaan annagana badbaadno, idinkana idin badbaadino, gobolkana badbaadino, magaca ummadda Soomaaliyeedna badbaadino. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa muhiim ah wiilka yare ee maanta jooga Somaliland in loo sameeyo nolol uu ku guursado, in loo sameeyo ayaa muhiim ah. Wiilka ama gabadha jaamacadda kasoo baxdana inay hesho shaqo ay yani ama ay ka abuuran karto, muxuu ahaa, mushaar ku filan. Muxuu ahaa, dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan waa in la siiyo roodhi jaban. Soo maada garan? Roodhidu eeg, Hargeysa waxaa la siiyaa maaqan 10 midh baa la siiyaa, muxuu ahaa, halka dollar.
Waxaan idin leeyahay waa roodhida adduunka ugu qaalisan. Hargeysa laga cunaa, Hargeysa laga cunaa, soo maadan garan? Dad badan baana ku nool. Marka hadday Hargeysa sidaa tahay, maxaad u malaynaysaan magaalooyinkii kale? Soo maydnaan garan? War dib ugu noqda, dib isugu noqda. Ilaahayga subxaana qaadirka ah markuu dadku abuuro, meel ku abuurayo, irsiqoodana wuu u dhigaa, irsiqoodana wuu u dhigaa. Soo maadan garan? Ma ahidin ummad ku jiri karta dawarsi, qaran ku noolaan kara dawarsi ma ahidin. Soo maydnaan garan? Dalka ha laga shaqeeyo. Dhalinyaradu waa in ay eegaan dhulka Ilaahay siiyey, nimcada Alla siiyey inay eegaan oo dib ugu noqdaan weeye. Waa in guryo jaban loo dhiso dhalinyarada. Waa in, muxuu ahaa, adduunka lala qabadsiiyo. Waa in nidaamka eeg, nidaamka waxbarashada. Yani waa adduunka maanta wuxuu marayaa social network wax lagu bartaa adduunka maanta. Soo maada garan? Somalilandna meeshay marayso waynu ognahay. Sidaa daraaddeed intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan jeclahay inaan Ilaahay inooga baryo inuu ina nabadgeliyo, muxuu ahaa, dowladaha inaga quwadda waaweyn in aanay maaragtay dhibaato noo geysan, in aan maaragtay nimcada Alla na siiyey aan ka faa'iidaysano, caafimaadna Allah na siiyo, coronaviruskana Allah naga qabto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay inaad i dhegaysataan, sharaf weyn bay ii tahay inaad i daawataan. Muxuu ahaa, aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay idinkugu mahad celinaya dadkii xalqadaa daawaday. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.